Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka Radio Hargeysa oo mintan oo kale aan idiin soo gudbinno.
Xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada, yaa dhigay xasarada.
Toddobaadkan dhegeystayaal, haddii Eebe qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa baadhis iyo xog ururin ku saabsan dacarta jaadadkeeda kala duwan iyo sida ay uga qayb qaadan karto xoojinta ilaha nololeed ee bulshooyinka ku dhaqan dhulka miyiga. Barnaamijka dhegeystayaal saaka waxaa marti noogu Axmed Ibraahim Cawaale oo ah aqoon-yahan 20kii sano ee u dambeeyey kusoo jiray dhinaca deegaanka, islamarkaasna ka shaqeynaya xog fara badan oo dheeraadana ka haya. Axmed, ugu horreyn waan kaga mahad celinaynaa in waqtigaaga qaaliga xilligan hore noo soo hurto oo aad noogu timaaday stuudiyaha Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsanta Cabdicasiis, islamarkaana bahda Radio Hargeysa iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya.
Waa gartay Axmed. Ugu horreyntii waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jirta baadhis iyo daraasad laga sameeyey dacarta jaadadkeeda kala duwan iyo weliba siday uga qeyb qaadan karto xoojinta ilaha nololeed ee bulshooyinka deegaanada miyiga degan. Ugu horreyn bal daraasadaasi warbixin kooban naga sii, maxay tahay, xilma la sameeyey, yaase sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daraasadaas iyada ah waxaa marka ugu horeysa samaysay hay'adda Candlelight oo aan ka tirsanahay, guddoomiyana ka ahay.
Waa tahay.
Hawsha iyadana ah waxaa hormoodka ahaa aniga iyo Cabdiqani Saleemaan oo isna ka shaqeeya Candlelight.
Waan gartay. Marka maxay odhanaysaa daraasadda, muxuu ahaa arrintaa ka samaysa?
Daraasaddu dhinacyo badan bay eegeysaa. Marka ugu horeysa, dacartu waa geed aad iyo aad u muhiimo oo dhulkeena ka baxa. Waxay marka hore eegeysaa adduun weynaha dacaraha kala jaadka ah.
Waa tahay.
Waxaa la sheegaa taqriiban ilaa 360 jaad oo dacari inay ka baxaan adduunka, oo ay u badan tahay Afrikada Bari, Madagaskar, jasiiradda Madagaskar, waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka. Markaas isla markaas jaadadkaas kala duwan ee dacarta ah, taqriiban ilaa 30 ka midii waxa ay xerodhalad u yihiin dhulka Soomaalida, ha uba sii badnaadeen dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo la sheegaa markaas dacartu matalan 30-ka aynu soo sheegnay, 24 ka midi inay gooni u yihiin, oo micnihii aan u jeedno inaanay meel kale ka bixin dhulka Soomaalida mooye.
Waan gartay. Marka Somaliland marka la eegayo, xilmaa ugu horeysay oo muxuu ama dacarta lagu beeray ama lagu arkay?
Horta dacarta dhaqan aynu ku beerna ma lihin haddii aynu Soomaali nahay.
Waan gartay.
Adduunyada iminka waa lasoo xerogeliyaa oo waa ma garanaysaa, waa la beeraa, laakiinse inagu aad iyo aad baynu arrintaa uga gaabinay. Xitaa waxa weeye dacarun baynu nidhaahnaa. 30-kaa geed ee aynu sheegnay dacarta ee kala duwan, malaa inta aynu magac gaara u naqaana aad iyo aad bay u yar tahay, sida matalan dacarta dhegweynta oo kale, dacar budhuuq, dacar biyood, dacar maroodi, dacar cas. Adigu waa dacar dhaadheer oo iyaduna ka baxa buuraha, matalan Daalo ka baxda, oo dacar aada u dhaadheera. Markaas xaqiiqatan waa barnaamijka waxaynu hadda aynu kaga hadlayna waxa weeye, maadaama adduunyadu iminka waxa weeye ma garanaysaa sida keliya wax loo joogtayn karaa ay tahay iyadoo lasoo xerogeliyo.
Waayo waxaan la yidhahdaa wild harvesting, in miyiga uun laga soo gurta waxa weeye iyadoon la eegaynin sida u joogtaysanoo dhibteeda ayay leedahay. Markaas waa waxyaabaha aanu daraasadda u samaynay bal hadda kuwa lasoo xerogelin karo iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Waan garta. Xagga faa'iidadoo kale markaynu ka hadalno, sideebaa loo adeegsan karaa dacarta marka laga eegayo dhinaca dhaqan ahaan, dawo ahaan iyo qurux ahaanba?
Horta adeegsiga dacartu horta waa bini aadamku muddo aad u dheer buu soo adeegsanayey. Markaas waxyaabaha marka laisu celceliyo dhaqan ahaan dhaqankeena iyo adduunka way isu imanayaan, moogtahay.
Waat.
Marka matalan waxyaabaha waxa la yidhahdo gargaarka degdega oo kale, markuu nabar ku soo gaadho oo kale, waxa weeye marka haddii aad markaaba la gaadhid inay wax weyn ka tartaa laga yaabaa.
Waat.
Dacaraha qaarkood waxa weeye kaneecadoo kale ayaa loo adeegsadaa matalan, ama guryaha ayaa lagu shidaa habeenkii, lagu qiijiyaa caleemaha engegay, ama curubta yar ee dacaraha qaarkood ayaa la qaniinaa, la cunaa. Markaas waxaa la sameeyaa oo kale sidaasoo kale matalan xagga indhahoo kale dadka qaar way ku shubaan, waana matalan, laakiinse haddii moogtay ay kulayl badan keenayso beer ayaa lagu barxaa.
Waat.
Waxaa loo adeegsadaa matalan calool socodsiintoo kale loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa, maxaan ku idhahdaa, calooshoo kale matalan, nabarada calooshoo kale, iyadoon cuntada aan la cunin markaasoo kale. Cambaartoo kale way u wanaagsan tahay. Maxaan ku idhahdaa xagga maxaan ku idhahdaa xagga daaweynta xoolahoo kale way u fiican tahay matalan in xanuunada calooshoo kale.
Waat.
Xagga faa'iidooyinkeeda dhinaca deegaanka qudheedu qeyb weyn bay ka qaadan kartaa, oo markaa matalan ciid joojintoo kale, dhulka magaranaysa nabaad guurku ku dhacay, waayo geedku waxa weeye geed markaad meel ka soo qaado meel ku taagto markaaba baxaya, waa erosion controlka.
Waat. Waat.
Teeda kale waxa weeye malabka qudheeda, dhabaqa iyo maxaan ku idhahdaa matalan baalkii dhabaqa uu bixiyo waa kii Allahu naxariistee ma garanaysaa Qaasin lahaa, dacartuba marbay malab dhashaa muudsadaa dhabaqe.
Waat.
Waxaa faa'iidooyinkeeda kale waxaa ka mid ah matalan qaarkood waxa weeye waxaa loo adeegsadaa ama matalan in timahoo kale lagu midabeeyo oo matalan ama weelka guryaha lagu dhiso lagu midabeeyo.
Waat.
Dhaqan ahaan guryaheenna matalan markaa sanadka cusub markuu dhalanayo kale, newriishka oo kale, waxa weeye waa waxyaabaha guryahoo kale hortooda laga laalaadin jiro. De waa dhaqan aad u horreeyo, xaqiiqatan aanu fahmaynin siduu ku yimi.
Waat.
Iijaaradoo kale ayaa lagu kala calaamadiyaa matalan halkii aad de matalan iijaarada beerahoo kale, xabaalahoo kale lagu calaamadiya.
Waan gartay. Beerta. Waat.
Marka faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiinse xaqiiqatan beryahan dambe waxaa soo kordhaya adeegsigeeda loo adeegsanayo arrimaha qurxinta iyada qudheedu, oo markaas xaqiiqatan shaambooyo badan oo iminka dalkeena yaalla iyo maxaan ku yidhaahdaa kriimaba iyo saliidaba intaba way ku jirtaa oo faa'iidooyinkeedu way ku jirtaa.
Waat. Waat. Waan gartay. Marka aynu ka hadlayno dhinaca fursadaha, daraasaddu waxay si aada uga hadashay ama baadhistan iyo xog ururintan Kanalad ay samaysay sida ay uga qayb qaadan karto xoojinta ilaha nololeed ee bulshooyinka ku dhaqan miyiga. Marka arrintaa markaan ka hadlayno, sidee uga qayb qaadan karta?
Horta kol haddii ay tahay khayraad xaqiiqatan caan ka ah adduunka, innaga dhaqan ahaana aad iyo aad u muhiima, waxa la ogaaday inaanay ma garanaysaa caqliga lahayn in dee miyigu uun laga soo goosto iyadoon ma garanaysaa matalan, waayo de waa dabar go'aysaa, ma ogtahay.
Waat.
Markaas faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid faa'iidooyinkeedoona soo sheegnay, laakiinse sida uga qayb qaadan kartaa waxa weeye iyadoo gedgedi ku samayn karta ama kala duwi karta ilihii dhaqaale ee dadka, maadaama iminka ay sii adkaanayso, abaaruhu sii adkaanayaan, xaaladda nololeed sii adkaanayso. Waxa weeye waxaa la isku dayaa inta badan waxa la yidhaahdo kala duwid ila dhaqaale, diversification bay yidhahdaan, oo markaas mathalan il kaloo dakhli ay u noqon karto ama beeraleyda ama xitaa maaragtay ciddii kale dee ma garanaysaa soo guranaysa. Markaas waxa imika waxa meelaha wax lagu daweeyo oo kale, cilaajyadoo kale, iminka dalkeena oo kale waxa weeye aad baa loo adeegsadaa maaragtay. Dacartaasina waxay ka timaadaa masalan Yeman bay ka timaadaa ama meelo kale ka timaadaa, innagoo resourcekii hayna.
Waat.
Markaas uma jeedno in lagu dhaqaaqo uun miyigoo dabeedna la yidhaahdo bahashii ha lasoo guro, laakiinse waxaa taa qudheeda u baahan Taxadir u baahan si aan loo dabargoynin, waayo waxa weeye maaragtay halisaha ku xeeran waxaa ka mida, ma garanaysaa, in iminka dalal badan oo iminka mathalan Kenya oo ka mid a dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay oo aad iyo aad mathalan dadka reer miyigu u dhaqaaqeen inay soo guraan, way xaalufiyeen moogtay.
Waata. Waata.
Marka dabeeto markii dambe sharci ayay dowladda Kenya soo saartay la leeyahay lama soo guri karo dacaraan beera lagu beerin mooye aan la soo guri karin.
Waata. Waata.
Marka de waa waxa weeye waxay qorshe u baahan tahay haddii la doonayo in la soo xerogeliyo dee si fiican looga faa'iidaysanto.
Waan gartay. Dhinaca dhegeystayaasha ayaynu fursadda siinaynaa, qeybaha kale ee su'aalaha dhimanna dib baynu ugu soo laabanaynaa. Toddobaadkanna barnaamijka deegaanka waxaynu ku eegeynaa baadhis iyo xog ururin ku saabsan dacarta jaadadkeeda kala duwan iyo sida ay uga qayb qaadan karto xoojinta ilaha nololeed ee bulshooyinka ku dhaqan dhulka miyiga. Barnaamijka saaka waxaa marti noogu ah aqoonyahan Axmed Ibraahim Cawaale. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto ugu horreyntii?
Aadan Axmed Samaale ayaa la yidhaha, waxaan joogaa Qalalow.
Galalow xagee ka tirsan?
Waxay ka tirsan tahay deegaanka Bus bay ka tirsan tahay ee Gabiley.
Waa tahay, ugu soo dhaweynaynaa barnaamijka, mala socotay?
Waan la socdaa su'aasha.
Maxay tahay su'aashaadu markaa?
Dacarta indhaha maa lagu daweyn karaa baan doctoorka weydiinaya.
Dacarta waa dhaqan ahaan dee Soomaalida qudheedu way u isticmaali jirtay, laakiinse waxaa habboon in waxoogaa yaroo biyo ah maaragtay lagu badxo, waayo icda acidity bay leedahay ama icda ayaa ku badan.
Waa tahay.
Markaas waa dhaqan ahaan waa loo adeegsan jiray, meelo badan kale oo adduunkana waa loo adeegsadaa.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Cabdicasiis Cilmi Yamale, aad baan idiin soo dhaweynaya adiga doctoorkaba.
Waa tahay, waan ku salaamaynaa.
Waa Axmed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Waa tahay Axmed, waan ku soo dhaweynaynaa.
Doctoorta waan ogahay waxaa soo dawaa uu sheegay iyo qaar kaloo badan oo aanu ku darinba inay leedahay dacartu, laakiin way sii dabargo-aysaa.
Aqoonyahan deegaan baa nala joogaa.
Doctor, miyaan baasha la badbaadin karayn oo dadka reer miyiga ahee gooya ee geedaha intay dhakada ka saaraan dhulka hadday idhahdaan way baxaysaa ee dabeetana guba dadka in laga qabto meelay u baahnayn baasha oo la dhaqaaleeyo?
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Waa arrin wanaagsan xaqiiqatan, waa jirtaa. Horta saan soo sheegay dacaruhu waa ilaa 30 nooc.
Ayaa laga helaa dalkeena.
Marka laakiinse dacarta, ma garanaysaa, ta ugu tirada badani waxa weeye dacartan dhegweynta la yidhaahdo ee meel walba dee ka baxda.
Waa tahay.
Marka iminka taasoo kale iyada waxa weeye iyadu khatar kuma sugnaa, laakiinse noocyo kale oo aad u muhiima oo isla markaasna aanu qadhaadhku ku badnayn oo isla markaana xooluhu ay matalan oo kale ay marka xilliga adagoo kale ay qaarkood cunaan dacar biyoodkoo kale.
Waa tahay.
Marka waa waxa weeye waa muhiim weeye in xaqiiqatan la dhaqaaleeyo oo isla markaas sida lagu dhaqaaleyn karaana waxa weeye iyadoo marka hore la helo maaragtay xarumo cilmi baadhiseed oo markaas matalan horta marka ugu horreysa noocyadooda kala gedisan oo dhan maaragtay lagu soo ururiyo oo halkaas bahashu way tarantaa. Siyaabahay u tarantaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, siidhkana way ka tarantaa, isla markaana xididkana waxay ka bixisaa, ma garanaysaa, laamay ka bixisaa.
Waa tahay.
Laamaha ay xidid ka bixiso haddii, ma garanaysaa, meel kale lagu taago way baxaysaa. Markaas de waxa weeye horta kolley maadaama ay tahay geed aanay dee xooluhu cunin, waxa weeye waxay markaa tartan kula gelaysaa ciiddii iyo biyihii, markaa way tarmaysaa, meelaha qaarkood way ku tarmaysaa.
Waa tahay.
Marka dhinaca kalena in loo fiiro yeesho dee kuwa, ma garanaysaa, sii dabar go'aya waa muhiim weeye.
Waa tahay, dhegeystayaashaan kusii soconnaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Yamani iyo waan aad baan idin salaamaya.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaagii halkaad joogto?
Walaal, waxa weeyaan in la idhaa Cabdifatax Axmed Maxamed kolley.
Xaggaad joogtaa, Cabditaaxo?
Yaa walaal?
Xaggaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waa la socdo. Kolley faa'iidada dacarta ee uu ka warramayey aqoon-yahanku amba deegaanka ku takhasusay waxa weeye, horta anigu nin baan ka soo gaaray sheeko uu kaga sheekeynaya dacarta faa'iidadeeda iyo siday wax u tarto.
Waa tahay.
Berigii waddanka la soo galay ayaa waxa uu ii sheegay in muxuu ahaaye isaga oo dhiig caloosha ka furmay, wuxuu ka shaqayn jiray kaalin shidaal.
Waa tahay.
Dabeete dhiig baa caloosha ka furmay, kadib aad baa loogu taag waayey maadaama waddanka dhakhaatiirtu ay ku yarayd.
Waa tahay.
Dabeete wuxuu ii sheegay in dacar la yidhaha dacar maroodi oo ku dhex taal dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, markii dhiiggii istaagi waayey muddo fara badan kadib, dacartaa inta uu soo jaray nin dadka dhirta ku shaqeeya ahi uu ku tuujiyey intuu afka u kala qaaday in litir ku dhow.
Waa tahay.
Dabeete dhiiggii caloosha ka furnaa ilbiriqsigii markiiba uu istaagay. Markaa kolley doctoorka waxaan ku faraxsanahay kolley dawadaa faraha badan ay leedahay, maadaama oo dhiiggii caloosha ka socday la lahaa xidid baa caloosha ka furan ay joojisay.
Haa.
Dee kolley waxaa wanaagsan markaa in cilmi baaris lagu sameeyo, waxyaabo kaloo fara badan oo ay qabanaysaana kolley way jiraan saa uu sheegay aqoonyahanku. Marka in laga faa'iidaysto bal waxyaabo kalena in lagu macnayn karo, dawo ahaan laga samayn karo laftigeeda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xogta fiican ee aad nala wadaagtay.
Hadday suuragaltay.
Dhegeystayaasha kale ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halka joogto?
Waa Cumar, waan salaamaya adiga aqoonyahan Axmed. Waxaan doonayaa inaan ogaado maxaa la yidhaha dacarta familiga dhirta ay ka tirsan tahay, yani plant specieska nooca ay ka tirsan tahay.
Waanu kaa qaadnay anaguna salaam.
Waa mahadsan.
Waad mahadsan tahay, Axmed.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye xaqiiqatan dacartu waa Aloesis species weeye, oo markaa waa familigaas succulentska ama biyaha kaydsada ee aloesinska. Markaas waa familiga weeye.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa walaal, magacaaga halka joogto?
Cabdixasiis, aad baan soo dhawahay. Waa Xamdo gabdhaha sheegta. Aad baan idin salaamay adiga Axmed Ibraahim Cawaalo.
Waa kaa qaadnay, anaguna waa ku salaamaynaa.
Walaal, waxaan doonayay mar haddii dacartii laga hadlayo in su'aal la weydiiyo, in yaroo maxaan dhahdaa talaa mawduuca ku saabsan aan idinku daro.
Waa tahay.
Horta Cabdicasiis ow, waxaan marka hore qabaa dacartu waa shayada iminka aad mooday dalkeena ka sii dabargo-ayaanoo lala odhan karo waxa abaaraha soo celceliyay ka mid noqon kartaa, waayo dacartu waa shayga ugu bixi og adduunyada oo meel kastoo laga beeraba ka baxda, iyadu biyo aana biyana aan u baahnayn.
Waa tahay. Waan gartay.
Marka dhulkeena 3dii sano u dambeeyey waxaad moodaa inuu aada abaarihiisa u soo noqnoqonayaan. Dacartaas meel kastay ka baxdana ay green u tahay oo barwaaqo tahay, daaquna ka dhex bixi jiray.
Waa gartay.
Markaa su'aasha weydiinaya waxa weeyaan, Axmed intuu leeyahay dhulka miyiga ayaa laga soo guri, ma fiican tahay maan leeyahay miyi iyo magaalo meel kastaba guri kastaba inuu ku hor beerto laba geedoo dacartaa ka mid a, maadaama dadkeenu geerar waaweyn ay leeyihiin oo guryahooga ka horreeya amba daaradaha guryaha ka horreeya.
Waad mahadsantahay, Xamdi. Axmed.
Okay, waa arrin wanaagsan, Xamda. Xaqiiqatan horta marka ugu horeysa waxaan xusayaa in isku daygii ugu horreeyey ee la isku dayey dalkeenna in la soo xerogeliyo isla markaana ganacsi laga sameeyo in laga sameeyey Boorame dhowr sano ka hor. Xaqiiqatan mashruucaas nin Somalilandera sameeyey, wuu beeray, muu samayn jirin inuu miyiga ka soo guro, waayo arrintaa ay Xamdi sheegaysay dabargo'a qudheeda ka qayb qaadanaysaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dacartaa uu beeray, dabeedna islamarkaasna wuxuu sameeyey warshad yar buu sameeyey, marka shaambooyuu soo saari jiray. Xaqiiqatan nasiib darro intii aanu kolley daraasadda samaynaynay, kolley waxa weeye waxaa lanoo sheegay in mulkiilihii shirkadaasi uu geeriyoodeed, marka hawshaasi halkaa isku taagtay.
Waan gartay, lakiin marka Somaliland ay ka hadlayno oo kale, adeegsiga dadku maadaama aad u fara badnayn dacarta, maxaad is oran karaysaa sabab bay u tahay dabargoyda?
Marka ha horta saan aaminsanahay waxa weeye dhammaanteed lama eeg, noocyadoodu waa tiro badan tahay moogtay.
Waa tahay.
Noocyada qaarkood halis bay ku jiraan, oo waxa weeye ururkan la yidhaahdo International Union for the Conservation of Nature waa urur u gaaro oo indhaha ku haya, ma garanaysaa, dhirta dabar go'aysa.
Waa tahay.
Waxay sheegeen 30-kaa nooc ee dacar ee dhulkeena ka baxa 13 ka midi inay ku jiraan xaalad khatara ku jiraan.
Inay dabargo'aan.
Ha, markaas waa fikrad wanaagsan weeye. Anigu iminka gurigayga waxa weeye waan ku kaydiyaa, oo markaa noocyo kala duwan oo isku dayaa, ma garanaysaa, inta aan gaari karo ee nooc inaan marka dee faa'iidooyin badan bay leedahay gurigii sidaas leeg, ma garanaysaa, matalan ama daawo ahaan ha loo adeegsado ama qurux ahaan ha loo adeegsado.
Waa tahay. Dad beerto.
Waayo guryaheena waxaad arkaysaa in dadku inta badan ay doonayaan dhir dabadda laga keenay ama ubaxyo ama flaawaro, ma garanaysa, ay gurigooda ku qurxiyaan.
Waa tahay.
Waxa ay samayn karaan guryahooda quruxna way u noqon kartaa, daawo ahaanna way u noqon kartaa, marka isla markaasna badbaadinna way u noqon kartaa. Waa talo wanaagsan weeye.
Waa tahay. Waa tahay, aan sii soconno oo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya aan ku sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaal salaam.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaagii halkaad joogto?
Cabdirashiid oo xero jooga.
Waa tahay, Cabdirashiidow, barnaamijka mala socotay?
Si fiican baan la socday doctorka, waxaan weydiin lahaa macaanka iyo dhiig karka dawo ma ku leedahay dacartu?
Haa. Haa.
Macnaha dawo ma lagu daweyn karaa? Ayaa doctorka weydiinaya.
Waa tahay, qolyaha baa laakiin barnaamijka lala jooga, Axmed.
Xaqiiqatan horta waxa weeye dacartu cudurro badan bay ka dawo tahay, laakiinse haddana waxaa inta badan dhib noqon kartaa dosageka ama inta laga qaadanayo.
Waa tahay.
Marka inagoo aaminsan inay cudurro badan ay aad iyo aad dawo ugu tahay, haddana taxadurkeeda ayay leedahay, waayo Tusaalayaasha la soo sheego oo dhami waa dhab weeye, dad badan oo magaranaysaa maaragtay ku dawoobay.
Waa tahay.
Isla markaasna waxaa dhici karta haddii dee dowskii wax ka badan aad qaadatid in ay dhibaato keeni karto. Markaas macaankoo kale waxyaabaha badi loo la sheego inay wax ka tarto, dhiikarka maan maqal. Markaas hase yeeshee kolley waxay u baahan tahay taxadur bay u baahan tahay.
Waa tahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga halkaad joogto?
Adiga ka soo salaamaya.
Waa kaa qaadnay, halkaad joogtaa?
Magacaygu waa Yaalla Maxamed Dirir.
Waa xaggee jooga?
Jooga Hargeysa.
Waxaad barnaamijka mala socotay ayaan leh?
Wala socda, haa.
Maxay tahay su-aasha ama taladaad nagu biiranaysaa?
Waxaan kule waxaan weydiinaya laba su'aalood ku weydiinaya.
Waa tahay.
Su'aalood.
Aqoonyahan baa laakiin barnaamijka marti noogu ah.
Haa, haa, su'aal weydiinaya, haa.
Waa tahay.
Laba waxa weeyaan dadka reer miyiga dacarta waxaan ku markuu madaxa xanuuna maata ama margida xanuunaan.
Haa.
Dacartay mariyaan moogti.
Waa gartay.
Markaa saaban ma keeni kartaa dacartay mariyaan, wax saaban ma keeni kartaa iyo wax cilada?
Waan gartay. Su-aasha labaad.
Talabaadna waxa weeyaan iyo marka ma dacarta qollan bay soo qaadayaan, qallan bay soo qaadayaan.
Waa gartay.
Markaa kaneecada habeenkii guryaha kusta kaneecada.
Waa gartay.
Markaa qiiqa bagura ku baxaya wax saameyn ma keeni kara dee carruurta ama dadka ma keeni kara saameyna?
Waa tahay, Axmed.
Kolley horta taa qiijinta xagga kaneecada iyo weliba ma garanaysa markay dhaxan badani jirto in guriga lagu diiriyo waa wax dhaqan oo jiray buu ahaa. Waxa weeye waa xal degdeg ah oo inay markaa matalan kaneecadii markaa ay ka erido.
Waa tahay.
Ma dhimanayso kaneecadii, laakiinse way waa repellent, way ereyeysaa, ma ogtahay.
Laakiin ka baxaysa,
Marka dee kolle wixii wale la shidaaba waa qiiq, qiiqaasina waa carbon buu samaynayaa, ma ogtahay.
Waa tahay.
Marka kaarboonkaasoo kale de waxa weye guryaha inta badan de waxa weeye waxaa la qiijiyaa iyadoon matalan markaa aanay dad joogin baa la qiijiyaa si ay bahashu uga baxdo.
Waan gartay.
Marka wax waloo qiiqliba dee kaarboon buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa markuu isbiirsado muddo badan, maaha dacartuun maaha, qiiq kasta waa caynkaa weeye, inuu kolley xagga dee arrimo xagga ma garanaysaa maaragtay habka neefsiga inuu dhibaato ku keeno waa laga yaabaa.
gartay. Sambab.
Xaggan dee kolley adeegsiga maaragtay dee Soomaalidu waa tijaabo, tijaabada waa sameeyaan. Haddii ay taasi dee ay noqotay wax guul oo dee ma garanaysaa wax ka tartay, waa arrin wanaagsan.
Waa tahay.
Hase yeeshee kolley dee kolley waa laga arkay waxyaaba fara badan oo ma garanaysaa matalan Faa'iida.
Faa'iida. Waan gartay.
Waxaan doonayey inaan kolley aan qodob yar ka taabto xagga maaragtay waxyaabaha halisaha kolley ama joogtaynteeda maaragtay ama dhibaatooyinka ma garanaysaa maaragtay Ka iman kara.
Ka dhalan kara. Waa tahay.
Waxaan uga jeedaa matalan iyadoo sii dabar go'aysa, waxyaabaha dabar go'a ka qayb qaadanaya ma ahun dadku inay just intay gooyaan dabeedna dhirta guudkooda saaraan ama si xun isticmaalaan ma aha. Xitaa waxa weeye iminka tayadhaca ku dhacay deegaankii markaad aragtid, ma garanaysaa, matalan daayoorkoo kale, waxa weye qaraabkii badnaa uu heli jiray markuu waayey, inta badan dhir badan waa dhirta uu abbaaro ee uu markaas madaxa ka goosto. Markaa dacarta haddii madaxa laga gooyo kori mayso, moogtahay.
Waa tahay.
Si lamida dhirta kale markaa uu waxyeeleeyo sida dibowgoo kale oo isaga qudheedu maaragtay. Waxaa kaloo ka mid ah kashiidada, baashan kashiidada la yidhaahdo. Qudheedu xididka ayay qodaa markaas, markaa dabeedna xididkay u saartaa iyadoo markaa ka eegeysa ama biyo ama ma garanaysaa nafaqo ka eegeysa.
Waa tahay.
Marka waa marka bini aadanka laga tago, xayawaanka qudhooda waxa weeye halisahaas waa ku haya, qayb bay ka yihiin.
Qayb Waa tahay. Dhegeystayaasha, hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Waa soo dhaweynaynaa walaal, magacaagii halkaad joogto?
Walaa Xamdi Maxamed Hargeysa kaaga soo hadlaysa.
Waa tahay Xamdaay, barnaamijka mala socotay?
Haa, waa la socdaa walaalo.
Waa tahay, maxaad nagu biirinaysaa marka?
Walaal, waxaan idigu biirinayaa dacarta oo idinka ka hadlaya faa'iidooyinka ay leedahay.
Waa tahay.
Waxaa jira islaan ayeedeeda waxay u isticmaashaa samboorka.
Waan garta.
Marka maxaa dhibaato ay ku keeni kartaa?
Xaqiiqatan walaal, horta anigu dhakhtar ma ihi, deegaanyahan baan ahay. Waxa un baan kolley halkan ku soo ururiyey waayo aragnimadaydii deegaan iyo adduunka waayo aragnimada laga helay dacarta.
Waan garta.
Waxaa xaqiiqatan dhaqan ahaan dee waxa weeye dawooyinka waxyaaba wax lagu daweeya aad bay u badan tahay adduunka, adduun weynaha caynka saasay u badan tahay.
Waan garta.
Marka kolley goor walbaba waxa weeye iyadoo wax walba dee ma garanaysaa dawo leeyihiin, haddii si ka badan loo adeegsado sidii ma garanaysaa matalan ama dosageka la isku badiyo qudheeda dhibaatay keeni kartaa.
Waa tahay.
Laakiinse inta badan waxa weeye waa geed aan kolley side effectkiisu ama dhibaatada uu keena aanay badnayn haddii oogada loo isticmaalayo Dhibaatadiisu aad iyo aad bay u yartay, laakiinse haddii gudaha loo isticmaalay, inkastoo sidaa uu mathalan dee dhegeystaha mid ka mid sheegay, anigu qudhayduna aan ku soo daray warbixintaydii in nabarrada calooshoo kale iyo even kansarkoo kale wax ka tarto, haddana haddii ay magaranaysa wax badan laga isticmaalo, waxaa laga yaaba dhibaato inay jidhka ku keeni karto. Marka goor walba horta waxa weye taxadarkii baa muhiima.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku soo dhaweynaynaa Radio Hargeysa, barnaamijkii deegaanka.
Waxa weeye Kaltuuna Cusmaan Cigaal oo kasoo hadlaysa Toon.
Waa gartay.
Dacartu waxay keentaa caafimaad badan oo laga helaa, laakiin dhibaatada ay keentaan anigu wax idinka sheegaya.
Waayahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Jiilaalkii waxay leedahay jeermis yaryar oo sida balka asalada ah oo kale.
Waa tahay.
Marka hadduu qofku is yidhaahdo imika oo kale kolkay abaartaa ta isticmaal waa sun.
Waan gartay.
Marka xilliga barwaaqada oo kale haddii qofku ama kanaaca isidhaa u cuna ama maxay hayday daawoba ka day midhka yare dhexe ee jilicsan iyadoo barwaaqa ayaa dawo laga helaa, laakiin haddaaya waxa weeye sun dadku yay ku yaacin oo is odhanin dadka xanuunsanaya bal soo wada cuna unoo isku daldale. Ee waxaynu tala siinaynaa anigoo sida ay dadka ula talinaysaan ula talinaya. Waxaan leeyahay xilliga jiilaalka bahasha lama cuno, bacteriay leedahay. Inagu iyada iyo waxaanu isku darnaa anagu xoolo dhaqataanuno xilliga abaarta waxaanu isku darnaa dacarta iyo gowracatadoo dhib baabanu ka dhignaanu xoolaha marino.
Waa tahay.
Marka saasaynu dadweynaha u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan xilli ay dhib leedahay iyo xilli ay dheef leedayba way jiraane. Waan idin salaamaya.
Waa tahay, aad baad Kaltuuna umahadsantahay Axmed.
Waa qodob aad u wanaagsan ayay Kaltuun sheegtay.
Tahay.
Xaqiiqatanna waxa weeye waa run. Waxa weeye dacartani mathalan marka jilaalkii ay tahay, waxa weeye biyihii baa ku yar.
Waan gartay.
Oo markaa waxa weeye waa rib weeye, ma garanaysaa, mathalan halkii dawo laga heli lahaa waxa weeye inay dhibaato keento. Abeesada maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye jilaalkii markay mathalan ay qof cunto iyo markay xilliga guga cunto, waxa weeye sunteedu waxay rib tahay ama concentrated tahay marka ay jilaalka tahay.
Badan xilliga jiilaalka.
Sidaas si leeg ayaa ma garanaysaa aynu ku dabaqi karnaa dacarta, oo markaas qudheedu waxaan leenahay marka waxa weeye markaa mathalan dacartan marka lasoo xeligeliyo guryaha lagu beerto ee guryaha inta badan la waraabiyo, waxaad arkaysaa dacartu way kala baxaysaa, way naaxaysaa, marka biyo badan bay haystaa. Marka waxaa laga yaabaa in dhibtii ma garanaysaa ay ka iman lahayd inay yaraato.
Waa tahay.
Marka qodob wanaagsan bay Kaltuun sheegtay.
Hallo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamaynaa, magacaaga halkaad joogto?
Waa Cumar Cabdi Ibraahim, jooga degmada Alay Baday.
Waa tahay Cumarow, barnaamijka ma la socotay?
Waxaa walaal socda barnaamijka.
Waa tahay, maxay tahay markaa su-aashaadu?
Marka su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan walaal, waxa lagu yidhi baalkan dhiigkarka la yidhaahdo soo madarag. Dhiigkarkaasi waa ka dawaa lagu yidhi baalkani.
Waa tahay, inkastoo doctor nala jooga, aqoonyahan deegaan nala joogo, malaha goordhoweydna waanu ka hadalnay arrintaa.
Marka Haa, marka horumar maqlino imika ma soo galay.
Axmed.
Ha, kolley haddaan ku celiyo, waxa weeye badanaa bilxaqiiqatan dacarta waxa weeye macaanka iyo xanuuno kale waa loo adeegsadaa, laakiinse dhiigkarka uma maqal. Kolley taxadirkeedana waa u baahan tahay in marka la adeegsanayo.
Waa tahay Axmed Ibraahim Cawaale, gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Maxay noqonaysaa taladaada la xidhiidha dacarta ee aad u gudbinayso bulshada Somaliland ee ku dhegeysanaysa?
Horta dacartu waxa weeye waa saan soo sheegay, waa khayraadkeena ka mid ah. Marka ugu horeysa in waa soo sheegnay ilaa 30 nooc ayaa dhulkeena ka baxa.
Waa tahay.
Marka bal horta in sahamintan ka dheer la sameeyo oo markaa mathalan kuwa khatarta ku sii jira ee la ururiyo, lasoo xerogeliyo, markaasi aanay u dabar go'in. Taasi waa mid weeye. Waxaa la samayn karaa mathalan maaragtay meel beer lagu xanaaneeyo, lagu dhaqo, lagu kobciyo, oo waxaa la yidhahdaa botanical gardens baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in markaas siyaabaha lagu sii magaranayso faa'iidada loo sii kordhin karo waxaa ka mid ah mathalan dadku haddii ay ma garanaysaa mathalan ay beertaan, hadhowto waxaa dhici karta ma garanaysaa dee dacar badan oo imika qalalan oo laga soo shaqeeyey oo imika Yeman inooga timaada ama jasiiradda Soqodora. Jasiiradda Soqodora waxa weeye jasiirad geeska bari ee Soomaaliya badweynta ku taala.
Waa tahay.
Waxa weeye dhaqan ahaan waxa weeye kumanaan sannadood ayay ma garanaysaa adeegsanayeen. Marka sidaasoo kale inaynu inaguna u soo xerogelino oo dadkeena beeralayda ah ay noqon karto dakhli dheeraada, iyagoo isla markaasna wax dhiba dhulka ka qaadi mayso. Waxa weeye way khudradda way ku dhex beeri karaan.
Markaas bal daraasadahana halkan laga sii wado oo dee halkaas matalan markaa in kolley ay dee faa'iidadeeda in si loo sii ogaan karo.
Waa tahay dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale oo toddobaadkan martii noogu ahaa barnaamijka deegaanka oanu kaga hadlaynay baadhis iyo xog ururin ku saabsan dacarta jaadadkeeda kala duwan iyo sida uga qayb qaadan karto xoojinta ilaha nololeed ee bulshooyinka ku dhaqan dhulka miyiga ah oo hay-adda Candlelight ee wadaniga ay samaysay. Dhegeystayaasha aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamac Jibriil Shiine iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, iyo soo jeedintii soo saarista barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Intaynu barnaamij kan dhigiya dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.